Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnaa inaan wax ka barano qaabka loo sameeyo filimaanta kuwooda kaartoonka ah, iyadoo qaabab badan loo sameeyo. Filimka kaartoonka ah waxaad sameyn kartaa adiga oo aan u marin dhibaato badan, isticmaalaya laptopkaaga amase mobeelkaaga. Ugu horeyn bal aan tusaale ahaan aan soo qaadano. Waxaa hadda idiin muuqda waa sawir, sawirkan oo hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa isaga oo xayawaankan uu leeyahay ama rabo in uu ka hadlo ama uu yiraahdo wax aan cuno ayaan u baahanahay. Qaabka ereyada loo raaciyo ama hadalka loo raaciyo waad aragtaa. Waa waxaad isticmaalaysaa waa gacantaada. Waad dareemi kartaa in uu hadlayo oo hadalka aad u malaynayso in asaga uu hadlayo, laakiin ma waxaa hadlaya asaga ee gacantaada ayaa waxay la socotaa hadalka. Intaas caawa waxaa noogu dhan qaybtii koowaad ee barashada. Insha Allahu tacaala qaybaha dambena sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan usoo gudbin doonaa.